Guddi ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u xil saartay baadhitaanka warar laga faafiyey dugsiyada Somaliland qaarkood ayaa soo saaray war-saxaafadada arrintaasi la xidhiidha, kuwaasoo kusoo bandhigay maxsuulka xaqiiqa raadinta arrintaasi ku sameeyeen, waxaana kusoo koobeen lix qodob. Ugu horreyn, guddigu waxay ku bilaabeen: 1, guddigu waxay bulshada Somaliland iyo caalamka u caddaynaysaa inaanay jirin dugsiyo Somaliland ku yaala oo hadda lagu dhigto ama hore loogu dhigtay diin aan Islaam ahayn, islamarkaana arrintaasi aanay ogolayn wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iyo macalimiinta goobaha waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda midkoodna. 2, guddiga waxa uu caddaatay inuu jiray, sidii wasiirka hore u sheegay, buug cilmiga bulshada ah oo qoraalka ubuucdiisa aanay ku jirin wax diin ah oon Islaam ahayn, balse tusmada buugga ku jiro ciwaan tuhun dhalin karaa. Buuggaasoo marka hore ay maktabadaha qaarkood iibin jireen, balse hadda aan lagu iibin Somaliland, oona la sheegay nuqulo ka mid a buuggaas ay heleen dadka qaarkood iyagoona ku faafiyey baraha bulshada. Waxaana la sheegay inaan ahayn markii koowaad ee sidaasi goobaha waxbarashada oga faafiya been noocaasa, halka dadkii la sheegay inay waxaasi hore u faafiyeenna la xukumay, kuwa la sheegay inay haatan ku guda jiraanna lala tiigsan doono sharciga, sida lagu xusay qodobadaasi. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi: maadaamaanay jirin diin aan Islaam ahayn oo weligeed laga dhigtay dugsiyada Somaliland, guddigu waxay cambaaraynaysaa dadka faafiyey wararka been abuurka ah iyo warbaahinta arrintaasi faafisay, waxaana wasaaradda u soo jeediyeen inay tallaabo ka qaado. 4, guddigu waxay ku talinaysaa in wasaaradda waxbarashadu marti qaado cid kasta hawshaasi danaynaysa oo soo booqda dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka, iyagoo sameynaya baadhitaan madax bannaan, waxay ku soo arkaana bulshada tusaya. 5, guddigu waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kula talinaysaa inay sharciga la tiigsato cid kasta oo ka been abuurata, iyadoona ujeeddada dadkaasi lagu sheegay inay tahay arrimo dhaqaale. 6, guddigu waxay ku talinaysaa in dhammaan dugsiyada dalka la dhigo manhajka Somaliland, islamarkaasina lasoo saaro wareegto lagu mamnuucayo in goobaha waxbarashada lagu dhigto ee dalka la geeyo ama lagu hayo aanay qoraal rasmiya ku ogolaanin waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.